Waa madal si weyn loo soo agaasimay, isla markaasina xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Turkiga amaba Suldaan Maxamed Al Faatix ayaa maanta lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismahani ayaa waxa ay kulmisay madax ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity, duqa degmada Boorama, guddoonka waxbarashada, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation ee Somaliland, Mudane Muuse Maxamed Diiriye, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity.
Waxaa dhammaan sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity, Mudane Cabdilfataax Aadan Mucalim, oo sharaf noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno, sababna ay u ahayd hay-addu in halkan laga fuliyo mashruuc dugsi oo ka kooban 8 fasal, 4 xafiis, 10 suuli, kaasi oo sidoo kale aanu u diyaarinay dugsiga in mustaqbalkana lagu dari doono dabaq kale haddii Ilaahay idhaahdo.
Munaasabadda maanta aan u fadhino runtii farxad gooni ah ayay ii leedahay anigu iyo dhammaan bahda Qatar Charity. Processka ama inay soo bilaabato in fasalladan dheeriga iyo iskuulkan dheeriga la dhiso, runtii marbay waxay ahayd riyo aada loogu riyoonayay inay halkan soo gaari doonto. Marka galabta inaan xaadir u ahay in iskuulkii uu dhammaaday, xarigga laga jaray, runtii wax gooni ah oo fursad gooni ay tahay. Iskuulka sida laga warramay wuxuu u samaysan yahay ilaa iyo 8 fasal iyo qaybihii maamulka uu ku shaqayn lahaa iyo adeegyadii waxbarashada, kuraastii lagu fadhiisanayay ardayda, miisaskii, sabuuradihii, xafiiskii maamulka uu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran. Micnaheedu waxaa waaye in isla berri subixiiba ardaydu ay ku soo bilaaban karaan.
Dhinaca kalena injineer Cabdikariin oo ka socday shirkadda Suucan oo iyadu dhistay dhismahani, waxgarad, culimaaudiin ayaa soo dhaweeyey dhismahani.
Hay'adda Qatar Charity oo uu iminka inagula joogo guddoomiyaha Cabdifataax Macalin iyo shirkadda dhismaha ee Soocan waxay kala saxeexdeen markaa heshiis dhisme. Intan leeg cabirkiisu waxa uu ka kooban yahay 8 fasal, xafiiskii maamulaha, xafiiskii maamule ku-xigeenka, xafiiskii la taliyaha, stoorkii 12, daaradan weyn dayrka dugsiga ku wareegsan. Hadda dugsigu mashruucu waa qayb ay Qatar Charity si dhammaystiran u fulisay oo heshiisan ku kala saxeexanay. Intii ay naga filanaysay iyo in ka badanba kolley waan rajaynaynaa inay fushay. Dugsigu wuxuu diyaar u yahay iminka in wixii ka dambeeya la saari karo dabaq labaad, saddexaad.
Qatar Khayriya ama Qatar Charity ragga ka socota, tiimka ka socda, guddoomiyaha iyo intii ka socotaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waa waxa weeyaan mashruuc qaali ah oo ballaadhan oo waxbarasho, waa horumar aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa horumarka noocana cid kastoo wadda. Waxaan
Runtii waa maalin farxad leh, waana taariikh runtii. Halkani siday ahayd iyo maanta siday u eg tahay waa wax aad u kala duwan. Mu'asasada kale muxuu ahaa Alxikma Foundationna iyadana waa runtii waa wax tusaale ah. Muuse iyo markaa waxa weeye barnaamijka wadaa waa wax runtii wax aad loogu farxo oo dee bilic iyo waxa weeye maaragtay waxqabad weyn ayuu ku soo kordhiyey runtii magaalada Boorama.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey islamarkaasina soo dhaweeyey dhismahani gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Nuuraddiin Muuse Cali, maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cabdikariin Siciid Bustaale, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan.
Runtii farxad gooniya bay ii tahay inaan kala soo qayb galo tiimka Xikma Foundation ama Muuse Cadde iyo tiimkiisa ballaadhinta ay ku sameeyeen dugsiga Maxamed Alfaatix. Si gooni waxaan ugu mahad celinayaa qolada dowladda hoose oo iyaguna runtii hawshan Waxa weeyaan kaalin lixaad le ka qaadatay.
Waxaynu joognaa xafladda daahfurka. Waxaan uga mahadnaqaynaa Qatar Charity inay ku darsatay oo iskuulkaasi u dhistay degmada Boorama. Anigoo ku hadlaya afkii degmada Boorama dhammaantood iyo shacabkaba, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay taariikhdaa xusi doonto qof kasta oo wax ku darsaday degmada. Sheekh Muuse Xikma Foundation iyaga laftarkoogu waxay wax badan ka tareen ay ku soo kordhiyeen, hadday tahay iskuulkii hore iyo kan iyo waxay barnaamijyo fara badan oo dadku u baahnaayeen. Waana ta looga baahan yahay aqoon-yahanku inuu ku soo kordhiyo dalkiisa iyo dadkiisa horumar la taaban karo. Taasina waxay waxtar u tahay horumarkaan hiigsanayno.
La ilaaliyo oo loo helo goobo kale iyaguna waxay ku bartaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaana waxaanu qayb ka qaadan doonaa sidii dugsigan u dhaqaaqi lahaa. Wixii fursad iyo wixii shuruuca iyo wixii kale looga baahan yahay wasaaradda waxbarashadana, kolay guddoomiye gobolka halkan la jooga waxbarashada, isagaa mas-uuliyadda koobaad qaadi doona. Anaguna aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxbarashadu waa muhiim inay lahaato environment ama goob waxbarashada ku habboon oo tanaynu maanta joogno oo kale runtii ay qurux badan tahay, sidoo kale tayadiina ay leedahay, oo aan rajaynayo dugsigana inuu tayadiisu sida halkanba laga sheegay ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan, oo runtii aanu ku ammaana Xikma Foundation iyagu qudhooduna inay yihiin iskuulaadka ugu badan ee bixiya ardayda si bilaasha wax ugu bara. Taana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sii xoojiyaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.